Si wacan, si wacan, waanu maqlay gabayga wad.
Gabayga Xasan Tarabi. Marka eeg, waxaan ku leeyahay Isaaqa xaggaa degan waa Isaaq masaakiina. Haddaan waxaan ku nin Hartiyo ku yidhaha iminka Ceergaabiyaa dega, wuxuu ku odhanayaa annagaa degna. Haddaan ku idhaahdo adigoo Ibraahimna war Ceergaabiyaa dega, waxaad odhanaysaa intaa maxaan ku idhaahdaa Dhulbahantaa ka dega, intaana dee waxaa ka dega, maxaan ku idhaahdaa, nimankii la odhan jiray Biciido, intaana waxaa ka dega nimankii, ma garanaysaa, Habar Yonis, Muse Ismaaciil. Sidaasaad u sheegaysaa moogti. Laakiin haddaan ku idhaa Cabdalle yaa dega Ceergaabo ama Jibriil, waxaa ku odhanaya annagaa degnaa. Intuu indhaha soo cadday, dee annagaa degna, Isaaqa maxaa meesha dhigay mooyde, malaa tuulo yar iyo waxbay ku leeyihin dee. Marka horta dadku saasay kala yihin. Haddaan kugu idhaahdo dowladnimiya waxaa ka sheekeeya, waxaad odhanaysaa, Ibraahimow, waxaad odhanaysaa meesha maya reeruhu nabadgelyay ku wada joogaan moogti. Haddaan laakiin Cabdalla ku yidhaahdo war ka warran meesha nidaamkii iyo siday wax u socdaan, maya dee meeshu waa Khaatumo State buu odhanaya. Hadeeg hadda horta halkaasaa la kala joogaa. Hadalladiinii haddaan dib ugu soo noqdoniyo, runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Somaliland way isbedeshay, Ibraahimow, aad iyo aad iyo aad isbedel weyn baa ka dhacay. Aniga focuskayga wuxuu saaray ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo intentionkiisa. Waxaan aada uga xumahay ninka Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo Hargeysa jooga iyo qorshe la-aantiisa iyo daacaddarradiisa, aanu runta u sheegayna xaqiiqada rasmiga ee waddanka ka jirta sida ay tahay. Shalay tole, Ibraahimna, waxaa jiray waxa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya talks ama wadahadal international community-googa oo dabada ka riixayay oo caalamka oo dhan, ma garanaysaa, support gareeyey, oo United Nationska ogaa, oo Maraykan ogaa, oo Africa Unionka ogaa, oo IGAD ogaa, oo dabada laga riixayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi dhowr jeer Ingiriiska la isku arkay meesha, shirkii London, kii Ankara ee Turkiga, kii Jabuuti u dambeeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi, wadahadaladii sida ahaa dee maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey. Maanta waxa weeyaan wuxuu aaminsan yahay Khaatumo State waddan la yidhaha inuu kusoo biray geeskii Africa ayuu aaminsan yahay. Sida uu ugu gobol xaalayo, sida uu u magaranaysa u buunbuuninayo, sida uu dhisay, waxaasoo dhan baad ka garataa. Marka arrimihii maanay isbedelin.
Siciida, waa isbedeleen, waxyaaba badan baa isbedelay aynu la soconno oo fara badan runtii. Geeskana waxyaa arrimo badan baa, Somaliland oo keliya maaha, dee geeska arrimo badan iska bedeleen ood la socotaa. Somaliland waxaan malaynayaa isbedeladaasi aad bay usoo gaadheen, gudaheedna waa ka dhasheen, nimankana kuwo kaloo ka waaweyn oo kusoo socdaan. Laakiin istaraatijiyad guud un baan laga lahayn sidaad sheegtay, oo nimankan dalka haysta istaraatijiyad guud kama leh, laakiin dadka in kooban baa laga yaabaa runtii oo indheergarada inay u muuqdaan. Marka waynu baraarujinaynaa waxaynu baraarujin karayna. Cabdallaan siinayaa, kusoo Cabdallow.
Aniga intaanad Cabdalla siin.
Kamaad bixin miyaa?
Cabdalla, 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 Cabdallah kaga horeeya intaan Cabdalla siin.
Waa dhamaysa, Cabdallah, waad ku xigtaa garaadis.
Hadalka hadal baa ka dabageelaya Cabdaliyo sheegay waa nin. Anigu Cabdallo intentionka SSC waan arkaa, igama qarsoona, intaa in laygagama qarsoona, la yaabna ma laho. Dee raggu waxa weeyaan inay wax doonaan ceeb maaha.
Miyid baa ku jirtaa, Siciid.
Mid buu galaan malaynayaa, waa kool baa soo galay, ku socoba Cabdallow.
Ha, wareer, waan salaamaya niyo salaamaya. Anigu kabtanka Axmed iyo Ibrahim iyo dhex galay, ma garanaysaa, ma dhex gelayo, ma garanaysaa, waa waxa weeyaan waa labada nin baa kabtankaas isku tuurtuuray Ibrahim.
Waa kululeysanayay.
Ibrahim waxna cudbi ma gashane, waxa weeyaan Weligee
Waa dhamaatay. War Cabdalla me
waxaan joogay weligeyba.
Dhamaatay, ku soco.
Ha, ma weligeed waxaan joogay, ma garanaysaa, meel aanay igu bixi jirin ba haddaanan 20 qof oo, ma garanaysaa, isku dhinac ah aanan runtii la hadleen. Marka kabtan garanaysaa ishcalaa buu ahaa. Anigu dee midda kale, Ibrahim, de ninkii Siciid baad uga baxday, waxaad tiri Siciid baa dhulka kala garanaya Ceergaabe, isagaa ka odhan doona. Siciidna de nagala dhamaan waaye. Oday adeerkee baa sidaa yidhi. Odayaashu waa iska faani jireen Soomaalidu, ma garanaysa, ilaa Ingiriiska sheegan jireen iyo
Miya Cabdulla, waxaan Siciid u keenay mataqaanaa, markuu Axmedba ka hadlay Ceerigaabo oo isagoo aan waxba ka garanan baan siri.
Siciidna
Maya, labadiina haddii idinku taagnaan lahayd, labadiina isku in baa u jirtaa baamana adigii Axmede. Laakiin Saciid waxaa sir xariifinaya de oday baa halkaa, oday baa saa yidhi buu yidhi mogta. Markii dambena waxaad moodaaba dee inuu yidhi nimankeenaas aynu wadaagta nahay ee aad ogtahay Xawiya Aadan bay, ma garanaysaa, in gacan laysa saaraya buu yidhi, nimankaas way gacan qabow yihiin. Oo haddana waxaas yidhi niyo horta niyo xaguu gacan kuleelka ku ogyahay. Marka Jaambir baa inala jooge, fogaan maaye. Waxa weeye, Allah mustacaan, xagga Ceergaabana sibuu dadka u baqagelinayo, ma garanaysaa, nimanka saasay odhanaya Cabdillah haddii la yidhaahdo oo de waxaan lahaa waxaa ku tirahdaa warmaando ka daa meelaha gacan togaalaysay mogta. Ceergaabo ninka Jibriil abtigu ahay baa ku taageersanahay. Qofka reer Ceergaaba ah, asal reer Ceergaaba ah, markuu Ceergaabo ka hadlayo languageka uu ku hadlo iyo dadka kale isku mid maha. Heebta doona ha kasoo jeedo, reer Ceergaabo way is yaqaanaan, magaalada si u kala degan way is yaqaanaan, deegaankooda way is yaqaanaan. Maxaan ku raacdaa, magaaladuna magaalo gebi ahaanba ka duwan magaalooyinka kale weeye oo dadku qaabkay u wada nool yihiin iyo si isu dhex galeen, dee qof meesha deegaanka unbaa fahmi karaya. Marka anigu inta badan waan dhegeystaayo, markaan arko qof le, ma garanaysaa, waxbaa iskorigo la saaraya, waxaan idhahdaa qofkaas reer Ceergaabo maaha.
Laakiin Cabdulla, su-aalan ku weydiiyo. Maradaad u reer Ceerigaabo tahay, waxaad ogtahay habeen dhaweed shaqaaqa ka dhacday oo inamo dee inay reer Ceerigaabo ahaayeen inay ka yimaadeen Laascaanood, anigu aanu hubin baa yimi iyo waa kuwii wax rasaaseeyey. Arrintaa inaad wax ka tidhaahid ma rabaa iyo dhibaatada u keeni karto nabadgelyada gobolka. Arrinta labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, miyay kula tahay Ceerigaabo waad ogtahay siday tahay dadku isu dhex yaalaan, oo waxa weeye dadku had iyo jeer waxay tusaale usoo qaateen dadkaan aqoon deegaankaasi, Gaalkacyo kale keenaa oo dhaha waxa weeye waa la kala jari karaa, laakiin Ceerigaabo sidaad adba ogtahay dadku way isdhex yaalaan oo meelo kamida guryuhu runtii mitir mitir bay isu jiraan ama wax ka in xoogaa ka badan. Ma waxay kula tahay adiga shakhsiyan fikirkaaga in Ceerigaabo laba maamul oo maamulka Somaliland iyo administration iminka ka jira midaan ahayn oo kale inuu ka dhalan karo, oo dabeena waxa weeye khad intaa la kala yeesho la dhaho maamulkaasi waa maamul waxa weeye la dhaho Khaatumo, maamulkana waa maamul, is that even feasible bay adiga kula tahay? Arrintaa kale ee habeenkii.
Ibrahimow, horta arrimaha si guud baan uga hadlayaaye. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, yes, Ceergaabo saad sheegta weeye, waa meel hadda aan ka sheekeynay dadku sida iskugu dhex jiraanoo, maxaan ku dhahdaa, Allahu mustacaan, dee magaalo la mid ah runtii aanan arkinba. Reer Ceergaabana waxay ku wada joogaan, aniga ku lahaa hadda qofka yidhahda waxbaa iskaroga la saaraya waa qof Ceergaabo aan wax fara badan runtii ka ogeyn ama reer Ceergaabo aan ahayn ama dhowaan soo galay oo kale weeye mugto. Waayo magaalada Ceerigaabo waxay ku wada joogtaa, maalin horena waa sheegay oo maalmihii dagaalada Laascaanood aad magaalada xaaladdu u xumeed waa sheegay oo Ceergaabo waxay reer Ceergaabo waxay ku wada joogaan fikrad siyaasi ah ma aha. Horta intaas la faano, maxaan ku rahdaa, oo ama Somalilandnimo ah ama Soomaaliya ah ama waxaynkaasa, fikrad siyaasi horta kuma wada joogaan. Dadkaasi nabaday ku wada nool yihiin iyo heshiisyaday dhigteen waxaaniba iyaana jirin ayay ka heshiiyeen oo meel isla dhigteen. Aragtida odhanaysa, maxaan ku rahdaa, Ceergaabo laba maamul ma ka wada shaqayn karaan, to be very frank, is gonna be very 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 difficult. Oo waayo dadku dee sidii isku dhex jiraan oo isku degan yihiin ay u wada joogaan ayaad ka garan karaysaa, mogtahay, oo sida dee loo kala gurayaba will be very difficult. Laakiin mid baa xaqiiqa ah, taa macnaheedu ma aha ma maamul aan Somaliland ahayn baa la keeni karayaa. De su-aashaasi meeshay ka imanaysa garan maayo oo waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, aniga hadda kule fikrad siyaasiya dadkana kuma wada joogaan. Aragti siyaasiya meesha haddii ay timaado, reer Ceergaabo ayaa waxaa laga rabaa qaabkii u wada noolaan lahaayeen. Hadday qaabkii u wada noolaan lahaayeen ayaa iyaga laga rabaa. Maamulkan Somaliland haddii ay timaado cid isxigsiinaysa oo dabadeedna dadka sanka ka gelinaysa oo wixii dadka ku wada heshiiyeen reer Ceergaabo ku wada joogeen inta halkaa la iska dhigo la yidhaahdo, marka waxa weeyaan fikrad siyaasiya oo kale oo Ceergaabo ka shaqaynaysa ma jirto aan taa Somaliland ahayn, de wixii meesha ka saartay waxa weeyaan wixii reer Ceergaabo ku wada joogeenoo marka waxay noqotay, ma garanaysaa, wixii reer Ceergaabo iyagoo wada jooga ay wada keeneen ay waxay noqonaysaa maanta, ma garanaysaa, inay cid gaara ay tirahdo marka.
This is the only way ay ku shaqeynayso mogta. Marka horta macquul maaha in fikrad siyaasi ah horena uguma jirin. Maanta haddii ay timaado fikrad siyaasi ah oo Ceergaaba ay timaado oo maamulka Somaliland marka hore uu joogay, anu waxaan isleeyahay waxa weeye, ma garanaysaa, waa xisaab hortaala reer Ceergaabo oo aan cid kale aanay furfuri karin. Cid walba istiraado furfura oo timaada, iyada ku waalanaysa, xaaladan uga sii daraysa. Waxaan qabaa waxa weeye, war haddii 32 sano Somalilandnimo lagu wada joogay, maxaa diidaya in Khaatumonimona lagu wada joogo for another 15, 20 years? Maxaa diiday? Magaalada kala qaybiba haddeenan odhanba si loo kala qaybinaya ma jirta. Calankaa Somaliland baa ka taagnaa for 32 years. Wax allaale waxaynu ku qabnay haddaan raacer gaaban nahay mama jirinba, gooban baynu ku jirnay, ma fahamte?
Cabdalla, si fiican.
Ha, qofka magacaa iska sheeganaya mooye ama dee ree hebelnimo ay qaata mooye. Laakiin waxa weeye inaad argacliye wax diidaya ma jiraan haddii fikradda siyaasiga ah. Laakiin anigu fikirka siyaasiga ah lasoo horreysiinayo, anu waxaan taaganahay reer Ceergaabo uma soo horeeyo, daa fahma, uma soo horeeyo. Waxaan kale halkan qiiradan kale ee meelaha marka galbeed usii kacdid ba sii badanaysa xamaasadda maarata inaad argacaliya ma taalo Ceergaabo.
Suucan kuu faham, waxa u dhiibi doonaa dadkaasi comment yaro gaaban ba halkaa kusii darsanaya. Anna waan ku fahmay halkaad ka imaanaysa. Waxaan u malaynayaa laba pointiba weynu meelana waan ku kala duwanaya, meelana waynu isaga fikir dhownahay. Ceerigaabo waa run, waa meeltii xasaasiyaho, very sensitive wey. Iyadu maaha meelahan kale, waa ka duwan tahay. Maadaama ay sensitive oo xasaasiya tahay, in arrinkeeda mar walba in loo galo si xilkasnimo leh oo waxa weeye ayaa muhiim ah. Cid walba oo degani hadalladan markaa miidiyada yaalla, cid walba ha tidhaaho, ama waxa weeye ha tidhaho, waxa weeye cid Isaaqa ha tidhaaho ama cid kaloo Hartiya ha dhaheene, wixii xasaasiyad leh labada dhinacba ka imaanaya masiirka meesha anu inay wax te waxba ma yeeli karto. Runtii talay u baahan tahay guud, laakiin dhibaatay keeni kartaa. Waxay dhibaato u keeni kartaa, sidaad baad sheegtay, dadkan Ceergaabo aan ka iman, maadaama iyagu ay sawir guud oo kale ka haystaan deegaanka, oo imika waxa laga yaaba dhalinyaro badan oo ka yiman Laascaanood oo kale oo aan iyagu deegaanka aad u garan, waayo inaan ma jiro intuu Gabiley ka tago oo te waxa weeye isagu intuu askar ka haysto ka dagaalamaya halkaa ma jiro. Maamulka waliba waa joogay, lakin waxaa laga yaabaa dhalinyaro iyagoo Laascaanood ka yimi oo maadaama maamulkan SSC ay rabto inay dhisto, SSC ideadeeda iyo dreamkeeda iyo waxa iyadu doonaysa ku riyoonaya inay sameeyaan waa maamul SSC la dhaho, gobolkaas Nagana qayb ka yahay. Marka practically markaad eegtid, haddii waxay doonayaan qolyaha waxa weeye Dhulbahante ama Harti ay yihiin inay maamulkaas samaystaan, deegaankanna iminka Somaliland joogto oo tee dadkan kaleba degan yihiin oo qayb ka yahay qaybaha ay doonayaan ay ka mid noqoto SSC, anu waxaan u malaynayaa meeshaasi kolleyba kolle waa arrin khatar aan u malaynaya oo inuu dagaal ka
Absolutely, Ibrahim.
Obvious way.
Khatarteeda wadataa, waa arrin khatara, waa run. Oo waxa weeyaan, ma garanaysaa, halisteeda halis leh. Laakiin anu waxaan qabaa waxa weeye, run ahaantii, sida hadda aan kuu sheegayo, haddii fikradda siyaasiga lasoo horreysiiyo, inay dhibaatadu soo degdegayso. Allah mustacaan. Ilaa hadda tayna ognahana, anigu waxaan qabaaba run ahaantii waxyaaba fara badan oo hadda aad la isu weydiinayo ina oo aad looga warwarayo oo ma garanaysaa laisleeyahay, ma garanaysaa, ama xoog ama muquunin waxaas imanaysaa. Ani waxaan isleeyahay, ma garanaysaa, in aanay jirenbo runtii ay imanayso. Ibrahim iyo muyid yaragaba, Ibrahim muyid yaraga, ay dantu wax fara badan ay furdaaminayso. Oo to be honest with you, aragtida siyaasadeed ee Ceergaabo, Hartiga Ceergaabo degan aragtidiisa siyaasadeed wuxuu mar walba ku xidhnaa waxa weeyaan, magaranaysa, waxaa Sool ka dhaca, dagaalada Gooja Cadde.
Cabdallow, Cabdallow, su-aal baan ku weydiinaya.
Isu walaal Siciida in yara soo yara kufiya.
Hay Cabdallow, iminka ma noo sheegi kartaa dagaalka xilligaad soo qaadaysaan Ceergaabo? Ma November ba mise December? Si aan usii diyaar garoonay. Berigii hore waadna gaadeene.
Siciida, horta
Markaasaan odhan karraa.
Dhamayse Cabdallo, waxa u dhiibinaa nimanka kale.
Uu dhamaysanaya, laakiin markaasaan odhan karraa waad naga adkaateene, bal noo sii sheega.
Maya, su-aasha waa soo kufinaya, absolutely, su-aasha waa dul istaagaya. Marka ni ahoo Hartiga Ceergaabo degan inaad argacaliye, waxa weeye yani masiirkiisu iyo arrintaas Ceergaabo hartiga halkaa degan wuxuu mar walba natiijadiisu ay ku xidhan tahay, ku xidhneed waxa weeyaan halkaa, ma garanaysaa, isbedelada ka dhaca, isbedelada halkaa ka dhacaya August 25th, inaad argacaliye, waxa weeye, ma garanaysaa, wax fara badan bay bedeshay.
Xaqaa'iqa Ceergaabana, ma garanaysaa, inay wax badan ka bedelayso.
Laakiin Cabdallo, waan kaa dhex laga dhaadee, imaatankii Somaliland soo hartigu ma saxiixin?
Xaqiiq wey. Dee dabcan waa la yimi oo dee aniga kule reer Ceergaabo oo isku wada dhan ayaa 1997 soo dhoweeyey nidaamka iyo maamulkaas.
Marka right.
Aan soo far nidaamka maamulka ka jiraana waa kaas.
Right.
Laakiin waxa weeye hadda inaad argacaliye xaqiiqooyin cusub iyo waa cusub baa, ma garanaysaa, baryey. Aragti siyaasadeed oo Khaatuma SSC Khaatumaa timi. Arrinta Ceergaabo gudaheeda marka inagu aynu ka hadlayna, marka waxa weeye allahu mustacaan, xaqiiqada dhabta halkaa ka timi, anu waxaan qabaa inay maalin dhow ay gaadhayso Ceergaabo heer aanay qariib aanay noqon oo, ma garanaysaa, cidiba aanay yani aanay ka hor iman run ahaantii. Waayo dadka Ceergaabo degan ee maanta SSC Khaatumo kasoo horjeeday maamulka laga yaaba inay yidhahdaan anigu we don't agree maamulkaas. De maxay dhabarka ku hayaan? Marka hore maamul Somaliland dee haddii xitaa dhabarka ku qabanayan dhabarka ku qaban lahaayeen. Marka maamulka Somaliland de xaqiiqadiis waan ognahayo maanta, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa siduu usoo koobmayba ya. Marka waxa weeyaan wadahadal fara badan baa imanaya. Waxaana rajaynaya raac Ceergaaba inay si uun u furdaaminayaan. Taas Siciid haddaa u imaadana, taas Siciid haddaa u imaada dagaalkana, Siciid waxa weeye ama dagaal aana soo qaadno ama mar kale aana soo qaaday, mid baa ku ogahay hadduu dagaal Ceergaabo ka dhaco, magaalada Ceergaabo cidina joogi mayso, waa la qaxaya, cid walba way qaxaysaa. Dadka meeshaa wada degan oo Ceergaabo wada degani magaalada Ceergaabo cid joogayso ku
Cabdallow, Cabdallow,
Waa mahadsantay Cabdal.
nagaanaysaa.
Cabdal, waxaa u dhiibanaa ragga kale u dhiibanaa Siciidow u ukaada.
Ha.
May, waxaan odhan lahaa Ibrahim, waxaan odhan lahaa Cabdallo, waxaan odhan lahaa Cabdallow, berigii dhawad waadna yar khiyaamaysan, waadna gaadeenay.
Jirto.
Iminka carsii sheega xilligaad soo qaadaysan dagaalka si aanu
Wacyigaa sheegayay.
Ha, carsii sheega.
Wacyiga waad mahadsantahay Cabdalle Siciido, labadiina waad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa waxaan ka fahmay luuqadda Cabdalle, waxaan ka fahmay in dagaal waa inay daanweyne, because waxa weeye meeshan qadiyadaha is hor yaalla runtii ideologies ka soo horjeeda. Either waxa weeye Somaliland baa meesha joogaysa weeye, oo aragtidaa marka hore la seexay, hartigu wax ka saxeexay inay meesha kasii jirto. Haddii isbeddel taa la rabo in lagu sameeyo oo waxa weeye maamul kale meesha la keeno SSC, oo waxa laga yaaba qudheeda dhalinyarada SSC aadka tee u taabacsane gobollada kale ka yimi, waxa weeye Sool, iyagu tay riixayaan taa weeye. Marka dagaal weyne daanweyne meesha waxa weeye waxyaabo badan baa ka soo socda. Laakiin inagu nabad baynu u rajeynayna inayna taasi dhicin. Waxaan u dhiibayaa
Ibraahimow, su'aalaan ku weydiiya, haddii kale jaambiir baynu dhiibi doonaa, laakiin su'aal baan adiga Ha, de sidaad og tahayba Somaliland 32 sano iminka, 33-kii sano wax dhowr bilood baa ka hadhay, wax yar baa ka hadhay.
Kuwi ka dhig, waan u dhiibanaa.
Meyda soo socota weeyaan, 33-kii ku buuxsamaysa. Caawana waxaynu ka hadlaynaa beelihii oo aan midna mid aanay u calool fayoobeen marka laga hadlo Harti, marka laga hadlo Gadabuursi oo galbeeda, marka laga hadlo intii dhexe lafteedii. Iyan haddana waxaad moodaa in weli alaana dabada lasii hayo systemkii sidaas khasaaraha looga taagnaa. Ma heli jirin alternative kale oo dadkan lagu jihayn karaa? Imika tan ma jihayn karta Somaliland, 33 sano wayna jihayn kari weyday. Laga yaabo inta ku qanacsanna waxay ugu qanacsan yihiin maslaxad yar ama ashqaas meesha ka muuqmuuqda iyo qof madaxweyne iyo qof wasiire iyo kuwa ku qanacsan laftooda, xitaa deegaanadooda waan ogahay, dee deegaankaaga waan ogahay, lama oran karo dowlad wax ka qabatay, lama oran karo. Laakiin laga yaaba nin wasiire iyo nin xisbi madax ka ah iyo waxyaabo yaroo basiid oo noocaas. Laakiin marka Hartiga la eego oo Gadabuursi la eego, de waxay ku qanacsan yihiin ma jirto. Systemka mar hadduu 32 sano dhisi kari waayey inay dadkii quluubtooda isku soo dhawaato oo sidee markaa loo sii haysan karaya wax muddo dheer muddo dheer ay taagnaan karaysaa?
Shakuro, waa su'aal fiican, waa su'aal fiican, waa ka jawaabaya, si briefly aan uga jawaabaya. Laba nooc baan uga jawaabaya. Waxaan u malaynayaa Somaliland waa run 32 sane jirtay. 32-kaas sano waxaa runtii marka la eego waana waqti badan waana waqti yar, oo stateska state buildingka markaad eegtid ama dowlad dhisitaanku 30 sano iyo wax ka badanba wuu qaataa. Waa xaqada state building markaan ka hadlayno, stateyada qaar baa in lagu dhiso waxa weeye qaatay 100 years. Marka dhinaca ka eegtid, Somaliland cimrigeedu ma dheera, oo waxa weeye Soomaaliya oo tay 60 years iyaduba jirtaan ma cimrigeedu dheereen, oo dowladnimo inay dhisto oo waxa weeye nabadgelya kaana qaado oo mashruuc iyo adeeg dowladnimo dadka la gaarsiiyo, iyadu qudheedu ma waa adag tahay. Geeska Afrika oo dhan baad aragto, Ethiopia oo dee boqolaal kun oo sano jirta oo Abyssinia ah, waad aragtaa maanta waxa weeye ardadii u fadhiisatay high schoolka Boqolkiiba waxa weeye 50 wax ka badan baa waxa weeye taxaankii dhacay oo ardaydii gashay high schoolka oo dhan Ethiopia oo dowladda weyn intaa leg. Waxaan uga socdaa tusaalayaasha geedi socodka dowladnimadu. Wadooyinka horta uu marayo ee kacakufka waynu maraynaa, caqabado badan bayna haysta oo dowlad dhiska, ama ha noqoto adeegii aan dadka wada gaadhin, ha noqoto corruption badan oo baahsan oo jira, ha noqoto waxa weeye arrinkan tribalismka ee qabiilka oo aynu aad ula daaladhacayno inagoo dheernahay dadka kale. Taas gooni bay inoo haystaa. Ta kale innaga inoo dheer waxa weeye waa arrinkan qabiilka. Arrinkan qabiilku dadkan Somaliland wada degan ee wadalehetee deegaanka Ilaahay ku wada abuuray, ama Isaaq ha noqdeen, ama waxa weye beelaha Harti ha noqdeen, ama waxa weye nimanka kale waxa weeye Gadabuursi iyo Ciise ha noqdeene, aragtida Somaliland qanac intee leeg bay macabilow ka haysteen baa meesha imaanaysa. Anu waxaan shakhsiyan aaminsanahay waxa meesha laysku hayaa waa ideas baa laysku hayaa, manfac maaha. Cabdalla iminka halkan uu soo joogaa nin Dhulbaanto Hartiya weeye. Haddii maanta madaxweyne laga dhigo oo Somaliland laga dhigo, mashruuciya la geeyo, Laascaanood la geeyo, goboladiisoo dhan barwaaqa ka dhacdo, isagoo idea ahaan buu uga soo horjeedaa Somaliland. Practically isagoo ideadaasuu diidan yahay, wuxuu aaminsan yahay oo dadka deegaanadaas in badan aaminsan yihiin Somaliland manficeedana umaanan diidan, maalkeedana umaanan diidan, simple aragtida waxa weeye ay rabto inay Soomaaliya kaga godo ama ay kala soo noqoto xornimadeeda, taasaanu ku kala duwanin, taasay ku diidayeen. Marka taasi waa mid dabiici oo aanad waxba ku bedeli karin runtii. Waa arrinta halkan timiya mar walba iminkana taalle ee dagaalkan Laascaanood waxa weeye dhalisay. Mar walbana waa dhici kari lahayd oo waqtigeediiba iminka noqday. Waxaa laga yaabaa inay tahay 10 years inay dhici lahayd, in dowladdii Sinai bilowgeeda dhici lahayd. Waxay kusoo beegantay un talaxumooyin badan oo xukuumaddan iminka samaysay iyo arrin waxa weeye karkarmaysay muddo badan oo waxa weeye olaba soo waxa weeye soo ifaysay oo iminka kusoo beegan. Taas waa taas in kaga jawaabaya. Dadkan kale ee soo haray ee iminka te ay ka dhexayso dowladnimadu inay isweydiiyaan: war maxaa naga khaldamay, maxaynu sixi karnaa, alternativku muxuu noqon karaa? Taasina iyaduna te waa arrin meesha taalo in dadku isweydiiyaan, oo waxaa la yidhi inaad ku celcelisid mar kasta wixii marka hore aad samaysay waa insanity baa la yidhi. Taa iyaduna meesha waa ku jirtaa, laakiin aniga shakhsiyan ilama aha in alternative planku uu noqdo in Somalilanta laga noqdo qadiyaddii ay ku taagneed. Anigu waxay la tahay qadiyaddii in halkeedii laga wado, dowladnimada la hagaajiyo oo system dowlad oo waxa weeye sustainable oo dadkoo dhan u cadaalad samay kara la dhiso. Waa la dhisi karaa oo simple loo dowladaha waa la dhisaa from scratch inta laga soo bilaabo, inta halkan la dumin lahaa. Dhinaca kale Soomaaliya haddii maca la odhan lahaa option ha noqdo oo dowlad Soomaaliyeed oo awood badan halka ay naga xig lahayd oo barwaaqo sooran ahayd oo systemkeedu wada gaaray maamul goboleedada oo waxa weeye ay jirto caafimaadku iyo waxa weeye educationku, taxation systemku uu wada gaaray, iyaduna in option noqon lahayd waa laga yaabo dad u arki lahaayeen. Laakiin taasina iyadoon practically ma taalla halka, oo dowladda Soomaaliya iyadaa la tacaalaysa waxa weeye nabadgelyadeedii. Waa kuwa imika khawaarijta ula dagaalamaya, ninka Xasan Sheikh oo dagaalka baan ku qaaday maamul goboleedada. Waad aragtaa ninkii reer Puntland imika arrinta ka dhex socoto, nimankii Ciise Maxamuud iyo nimankii waa islaynayaan, waa tarahaygii bay leeyihiin. Hirshabeelle iyo Hiiraan waad aragtaa waxay isku haystaan inay laba maamul kala noqdaan. Ka daran waxa weeye nimankii Geda deganaaye iyo waxa weeye Jubbaland waa isku haystaan Mareexaankii iyo waxa weeye nimankii kale Ogaadeen Muqdisho gudheeda. Marka arrimuhu way wada cakirayin deegaanada Soomaalida, laakiin iyadu sidaa ay tahay.
Laakiin Ibrahim, waxaanaad ku dhararsanaysaa waa wax 10kii sano ugu dambeeyey soo baxay. Waxaanu ka hadlaynaa 32 sanoynu ka hadlaynaa. Eeg, 32 sano walaal ka hadlaynaa.
Kuma dheersanayo, may, kuma dheersanayo, khalad fahmi, kuma dheersanayo. Waxaan ku leeyahay alternative option katee ma noqon kartaan kuleeyahay iyadu. Sideedana wax adiga ila marka waxa weeyaa dowladnimadaada qiimeynaysid, dowladda Somaliland ku qiimeynaysid Singapore, waxaad eegaysaa gobolkaad ku nooshay dowladnimadeedaad eegaysaa.
Dowladdii waxaan ku qiimeynaya, eeg, dowladdii waxaan ku qiimeynayaa 21ka sano jirtay. Mala magacaaba laga xanaaqaya Siyaad Barre, Ilaahay naxariiste, dee halku gaadhsiiyey iyo warshaduhu
Cidina ka xanaaqi maysa wad.
Marka dee halka taasaan ku qiimeynayaa, maogtay? Markaan taa ku qiimeynayo 17, 15 sano meelahaasay ku gaadhay, isku filaanshahay ku gaadhay.
Laakiin
Ninkii markaa jaamacaddii Oxford ka soo baxay, Axmed Siilaanyo ahaa ee markii SNMtana guddoomiyaha ka ahaa, miyuu garan waaye marka inuu qaado wado dadkan u fiican halka uu qabyaalad iyo kala qaybin iyo ummaddii? Midda kale, Cigaal markii uu yimid la dooranayay ergooyinka
Siirayo Shakurow waa
Manchester Bear soco.
Adigu UK ee sameeyey, magarasa, hawshaa sameeyey Cigaal iyo Garaadku waxay isku jiireen. Cigaal wuxuu ku yidhi: "Anigaa kuusoo xulaya ergooyinka adiga ku matelaya." Garaadkuna wuxuu yidhi: "Anigaa soo xulanaya." Halkaas horta ka jiidhay ta koowaad.
Ma uga warhayaa war miya?
Ta labaad, eeg, ta labaad, haddii aynu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aynu ka kala dhigi lahayn Harti iyo Gadabuursi, oo ah beelaha markaa marka beeshan dhexe laga taga reer Sheekh Isxaaq, beelaha ugu awooda badana, Laga dhigi lahaa, anigu aaminsanaan lahayn inay maanta halkay taagan way taagnaan lahayn oo iyagu maamul lahayn oo aynu inaguna odhan lahayn halayna maamulo. Eg, marka aad doonayso inaad wax samayso, laakiin taa cagsigeegina samayno, taa cagsigeegina samayno. Eg, taa cagsigeegina waan ka baxaya walaal, half second, half a minute, half minute, waan ka baxaya. Taa cagsigeegina samayno, tan samayno waa ta ilaa maanta aynu ku taagannahay oo ah war haddii la tegayo koonfurna annagaynu hogaaminayna, haddii halkan la joogayna annagaadna hoos imanaysaan. Laascaanoodna waa degmo yar oo waxba kama jiraan, Booramana waa degmada Boorama oo iyadana waxba kama jiraan. Haddaan wax ka dhignana iyo annaga iyadana wax noqonaysa, haddii aanu ka dhigi weynana waxba maaha. Taasna fikirkaasna waa fikirka dadka sii fogeynaya mar walba. Marka anigu tan raadinaya waxa weeyaan alternative aan ahayn kan imika lagu taagan yahay ee dadka ku kala fogaadeen in la keeno.
Iswac Idris baa u dhiibi doona, waxaan leeyahay Jaambiir baa u dhiibi doonaa. Kelmadaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan u malaynayaa ID ahaan baan u kala duwannahay aniga Shakuuro. Alternative-ku waa sax in la keeno oo waxa weye options dadku eegaan iyo halkee wax ka qolooxsameen, laakiin sida loo eegayo anuu view ka duwan baan haystaa ka Shakuur. Oo waxa weeye ti Daahir Riyaale beelaha kale haddii loo dhiibo inay automatically system sixi lahayd guarantee maaha. Iyo ku yidhi haddii Dhulmaanta madaxweynaha looga dhigo Somaliland barwaaqo soo dhan bay gelinayeen ama corruption baabiinay. Waa assumption taasi, ma ogtahay iyo male. Oo waxa weye 8 sano oo ayuu haystay Daahir Riyaale oo uu dalkan xukumayay, ma waxbuu systemkii ka bedelay? Ma corruption kaa yaraaday? Ma corruption ma yareen? Maamul lacagta meesha taallaa yareen? Systemkii waxa weye waxa wada lahaanshaha Somaliland waxbuu ka bedelay? Maya. Waxa weye barigii ma waxbuu siiyey? Maya. Deegaanadiisi ma ka cabanayn? Ha, systematic issue baa jiro aan shakhsi bedeli karin.
Marka Riyaale iyo eg, Riyaale iyo marka Siilaanyo iyo Muuse Biixi baad ag dhigto, labadaba uu dhaamay. Yaa labadaba uu dhaamay.
Wax badan waa ku dhaami, wax badan kuma dhaamin, dhegeyso. Ila waxa weeye waxa si wacan baa loo analyse gareeyaa. Hadday iska noqoto shakhsi weerar waa lacas baashuye. Wacyigoodu waa kala duwanaa, waqti ay kusoo beegneen waa kala duwanaayeen. Daariya waxa weeye waxyaabuhu qabtay oo fara badan oo ku ammaanay yahay baa jira, laakiin systemka dowladnimada marka ay noqoto waxyaabo badan oo nimankan ay ka barteen baa jiro oo ay ka mid tahay muddo kororsigaasi oo ogeed wixii ka dhici jiray Hargeysa iyo sida mudaharaadadan dadka lagu laynayo xilliga Daahir Riyaale waa dhici jireen, dadka waa la leyn jiray, mudaharadahaasa dadku leyn jiray. Marka systemku dushuu ka wada khaldan yahay, in la hagaajiyo waxa la iska weydiiyo waa loo baahan yahay. In meesha laga saaro la dhaho alternative option kale aynu la nimaano, ama waxa weeye intaynu qaadnayno confederation ama Soomaaliya geyno, iyadoo waa aragti waxa weeye ridiculous oo waxa weeye meesha ma ooli karto, waayo waxa weeye optionkaasi meesha dee wax feasible ma
Iyadaba miyaan la odhan karin ba intan Isaaqay lafteeda dowlad ha samaystaan oo halkooda iyaguna ha xidhaan?
Mee waa la oran
Taas lafteeda maan ahayn alternative inta xanjo dadkan xanjo ka dhiganaan dadka isku dhegeysan.
Shakuur aa Kula kaftame. Sida hadday noqoto waxaynu odhanaynaa saa qudhiiso qolo walba dowladooda ha samaysto, Arabkuna dowlad ha samaysto, Garxajkuna dowlad ha samaysto, saana waynu odhan karnaa, waa kasii darnaanaysaa. Waxa u dhiibayaa Jambiro, ku soco.
Jaambir malaawi maqan yahay?
Mayo, waa furtay, muudka ka soo baxay Ee beertii buu joogaa baan u malaynayaa.
Waan joogaa. Waan soo baxay, Waan soo baxo.
Ku soco, ku soco, maal.
Waanan idla joogay.
Aa, ku soco barbayso.
Aad baan horta idiin salaamayaa Malool, Ibrahim Shakuur, Geopolitical, Axmed Faarax, Cabdallah Jibriil, oh Sheekh Yaabarag baa isna halkaa ka soo muuqdo. Goorahanba waan maqnaayo horta, waxbaan waanan idla joogay, waanan idinka maqnaayo, waxna waan soo helay. Doodiinuna aad bay u fiicnayd oo dee meelo badan baad isla jeexjeexaseen. Waniyahu siday dee horta isbedello ayaa socda aanaynu garanayn oo wuxuunbaa isbedelaya oo ba'taja unbaa lagu waalanaya. Hadhow kuwii dowladduna waa kolka dambe waxay leeyihiin waa caynkan iyo waa banaanka inay Somaliland inagu yidhaahdaan cisho dhowna ayaan ka baqanaya horta sida ay u socoto. Waayo Saleebaan Maxamuud dee waraysigiisii inaad hesheen inay nin baa gidaar ka helay muujaan ku yar baa waraystay meel uu ka helayba kolka.
Ma maanta wareysigaas?
Haa.
Jambiro ma aragay, soco.
Xilligan waxa loogu soo hagaajiyey waxaan wax loo soo tuurtuur.
Soonihii kuu sheegaya kulahaa waa nala xoogay.
Ma dhegeyso, war han idin waa bal Axmed.
Korneeladan.
Axmedow war waxaan ka yaabanahay naca waxaan aynu maqmaqlanay iyo waxaan dhacdhacay iyo xilliyadan gidaaradan naca waxaan daaqadaha looga soo tuurtuuraya iyo waa cajiib. Wuxuu yidhi Aniga iyo siyaasiyiin badan buu yidhi, badan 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 waxaanu ahayn buu yidhi qoladii ku doodasay, waxa weeye waa 1991 ka soo horjeeday in Somaliland ay dhinacan u baxdo. Waar inaga daaya baanu lahayn buu yidhi, oo waxa inagu adkaanaya ictiraafka waa kow. Kolkaa adduunyadana waa layna takoori, laakiin haynu xidhiirka arrimaha dibaddana la wadaagno, magacana haynu la wadaagno Somali Republic, inta kale waxeenna haynu halkaa la joogno, iyagu haynaga go'aane. Waayahay, de idinkun baa de analyska la soo bixi doona. Waa waktigan xaadirkaa de waa siyaasi cadaadiya, waxa weeyaan nin maaha dee la yaraysan karo. Waxa weeyaan waa ilaa Xayla Salaasuu soo joogay de siyaasadda Somaliland, tii Somali Republic, haddii ay noqoto dee SNM iyo halgankii, haddii ay noqoto de golihii guurtida maanta oo dee Somaliland. Kolkaa waxaana afduubay buu yidhi dadkiibay koroneeladan baan xukunka joogaa naga raacay buu yidhi. Kolkaa waa raggan xukunka haya koroneelada, waa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin ayaa naga raacay koroneelada, waana la muquuniyey buu yidhi. Kolkaan aan badanaa aynu ku doodano aragtida nacam Somaliland, nacam siyaasiyiintu nacam kolka diblomasiga iyo ay dee la eegayo dhinac baa loo eegaya. Kolkaa meeshan waxaa jiray afduub oo nacam waxa laga baaraa degay oo lagu wada heshiis yahay oo caqabadaha iman karana kolkaa eeg caqabadaa jira, challenges-kana xalkooga la keeni karaa kolkaa imanaya. Oo hadday taasi sidaa noqoto taasaynu yeelana, hadday taasi sidaan kolkaa niyo waxyaalahan aynu arkano iyo hadalladan lasoo tuurtuurayo kol lagu leeyahay dee Farmaajo iyo Abiy Axmed oo wada socda ayaa airportka jooga, oo dabadeeta maxaynu yeelnaa baynu nidhi, marooga cas baynu u dhignaa. Haddana lagu leeyahay eeg waxaana oo dhani shacab iyo horta waxaa meeshan shacabkan inta bam la geliyey ayaan istiraatijiyad iyo si waxaan haddana looga saaro. Waa nin dee bam intuu afka ku furay jeebadda ku ritay, gacantuu ku xejinaya. Taasi waa taa. Kolkaa dowladaheenna waxaan arkayay dee ree Ceergaabow, idinkaa isku ree Ceergaabo, anagu idinkala garan mayne. Cabdallow, kolkaa sidaad iskaga ilaalinaysaan inaad ree Sanaag iyo danihiinna iyo sidaad aad isku afgaranaysaan, iska ilaaliya waddada la yidhaahdo madhanta amba colaad iyo waxaa taag looma hayo. Doodana oo dee wada dooda iyo runtii wada dooda wixii danihiina uun had iyo goor, waayo dee xitaa siyaasiyiin ka jawaaba ma haynaba caqabadaha kolba taagan meesha. Imika vacuum baa geopolitical waxaanu ka hadlayo waa runtii vacuum baa jira. Kolka dambena waxaana looga soo duubaya gidaar yar baa interview yar laga soo duubaya, iyo xitaa yarkan ka duubaya weriye maaha caalami ah, Ibrahimow, oo dee kuwii aynu garanayne yaraa maaha.
War Jambiro, ma meesh ma kanuu dhulka kursiga ku fadhiya?
Waa kan kursiga weyna ku fadhiya, ha.
Oo ma maanta mise waa beri hore?
Shalay oo gidaar meelahan ayuu qaad buu yidhi, waa ku yaroo waxoogaa uu siiyey moogta. Kolkaa waa message-yooda intii message-ga.
Jambiro waa mar hore, waa mar hore, maaha goor.
Eeg, whatever, eeg, eeg, inagu imika un baynu aragnay, marka hore maanu arag anagu. Anu waxa la duubay oo dhan weligay waan daba guri jiray traceka.
Kolkaa maanu aragay, imikun bay noo cusub tahay oo de xaadirka waktigan. Kolkaa hadda sir buu sheegay isagu. Calaa kulli xaal, amba mar hore ha noqoto amba maanta ha noqoto, waa Saleebaan, waa Saleebaan un dee, isma bedelayo dee, waayo hadduu xitaa.
Laakiin Jaabir, su'aal: miyayna oli horeba caddayn in 91-kii markii Somaliland te laga lagu 91-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay inay rag waxa weeye waaweyn ka soo horjeedeen, ragna waxa weeye ay pro ahaayeen oo arrinka tahay arrintaa waliba soo ogeyn?
May. Siyaasiyiinta waaweyni mo Somaliland baa naga dhaba, koroneeladan baa meesha yaacaya iminka. Waxa eeg, qoladan geeska loola baxay waa koroneeladii. Annagu waxaanu ahayn baa lagu leeyahay the wise people, the politicians who knows inaynu waddada maranka ah, laakiin hijacking baa nagu dhacay weeyaan. Iminkana we can fix it haddaad diyaar noqotan shacabow, amba ka dhigta beri hore amba beri hore ha ka dhiganin. Eeg, doodahana caynkani waxay u baahan yihiin, eeg dooda, eeg, wax weyn yaanaynu ka dhigin innaga qudhadeenu. Waa wax laga doodayo Somaliland. Anu watan kulahaa The False Start buugga aan qorayaa ee aan bilaabay anu 91-kii baan horta ayaan daaqada ka booday bartan gariyaad kolkan marayaan idhi, waayo dee Cabdiraxmaan baynu ogeyn. Kolkaa ummaddan waxa weeyaan, nacam, bal daaqadahan imika albaabadii naartun bay nagu wada furayaan. Waxanaynu aragno, Ibrahim, oo de caqligeenna ayaa dee Ilaahay dee caqli buu ina siiyey. Sool baa laynagu furay, Goojacdaa laynagu furay, waxa laynagu furayaa un kolba waa wax maynu arkaynaa Somaliland socoto, adduunyadii ixtiraafkeegii la wadayo. Maynu arag siday u bilaabmatay dee xilligan ay soo koreen ee 2017-kii. Waxaanaynu arkana waa weli wareer un baynu arkanaa. Kolkaa run ahaantii dee intaasaan waan idin salaamayaa, dee idinkala garamayna.
Jaabir, aad baad u mahadsan tahay. War Malolo ma joogtaa? Malolow.
Jambiro, Jambiro.
War u kaada shukur, war
Waa ninkan Cabdalle, ninkan Cabdalle.
Koosiga waa sii seexanaya, waa goor daba ay tahay. War waa idin salaamaya. War Axmedow garaadna waa ku salaamaya waa.
Spacekiis wadaa, wus wadaa space.
عفوا عفوا، no hard.
Cafwan, waa idin salaamaya dhammaan.
Hay hay, Ibrahim, spacekiis wadaa, spaceka loma baahna ka hor.
Yabaarig hala siiyo horta.
War bal hal mar Baan kusoo koobi.
Waye. Ha, way yabaar ban yaro, waxaan Cabdallan ka yara tuurayaa. War Jambiro, ninkan Cabdalle reer Ceer Gaaba maaha, waa reer Jigjiga yar. Biriishkana ma soo dhaafa, biriishka Hargeysa ma soo dhaafa, Xergaabad ku ridaha.
Dalmar ba abtu oo waxa weeye waa ilbax weeye, waa maasha Allah. Runtii kolkaa waan inoo wadayaa, socda dooda.
Yabarad, yabarad.
Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. War waad idin salaamaya dhammaantiin. Sida spaceku markuu saa iskaga degan yahay baa dee marmar lasoo yaro dhex galaay, marmarkuu baalku yaro kululaado waad in laga yara inaad ka yara leexatay noqonaysaa, adigana se arrinku u xumaanaya moogta. Marka kolley dee mawduucyaduna iska badnaayeen, laakiin wax yar baan anu horta inta ugu muhiimsan aan usoo galaynaa waxa weeyaan kow saaxiibkay muxuu ahaa ninkaa geopolitics oo dee kolley dad badanna malaa way ka hadleene, isagoo maarata halkaa iyo Israa'iil taageerayaan arkayey. Marka waxaan siri war ninkaa bal hadduu maraad joogay intii aad xaman lahayd dee amaad inaad bal toos ula hadasho dee xabad nasteexa maaragtay bal aad u gudbiso. Rag baa yara dacaydinayo, isaga waxaa la yidhi meeshuu taageera way dhacdaay, laakiin anu halkaa waxba ka gali maayo. Waxaan odhanayaa arrinta Israa'iil iyo Falastiin waa arrin siyaasad gasha maaha, waa arrin maaragtay caqiida ku salaysan oo qadiyad islaamiya weeyaan. Marka dee haddaad qolo xataa iska jeclaato, rasuulku alayh salaatu wasalaam wuxuu yihi almar'u man axabba, qofku ciddii au jeclaaduu raacaya. Marka iyada lafteedu bal adduunyada iyo aakhiradaada u turo halkaa lafteedu dee iyadoo dulmi iyo.